Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 23-ka Maaj sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon wareeggii saddexaad oo loo gudbiyey doorashada kursiga Hob 63 ee ka soconaysa magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inay soo gaartay digniin amni. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo AMISOM kala hadlay amniga gobolka, iyo faahfaahinno laga helayo weerarka ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qaybo ka mida xerada Xalane. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ay inoo tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownayo dowladda Norway oo taageero u ballanqaaday maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi sare oo ka socday dowladda Norway oo uu hogaaminayey wakiilka safaaradda Norway ee Soomaaliya, Master Hakon Savane. Shirkan oo muhiim u ahaa horumarinta caasimadda ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dadejinta mashaariicda xasilinta iyo horumarinta oo ay dowladda Norway taageeri doonto 3da sane ee soo socota. Waxaa sidoo kale looga hadlay kulankan in la iska kaashado dib u dhiska xarumaha dowladda hoose, nalaynta magaalada iyo sidii loo dhisi lahaa meelaha biyo-marinada, garab istaagga dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee magaalada soo galay iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilka safaaradda Norway ee Soomaaliya ayaa isku afgartay in si dhow loo wada shaqeeyo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo AMISOM kala hadlay amniga gobolka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka AMISOM qaybta Sector 5 ee ka howlgalay Hirshabelle. Kulanka guddoomiyaha iyo taliyaha ayaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo Korneyl Saney Cabdulle. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta amniga guud ee gobolka, gaar ahaan sugidda amniga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo muhiim u ah maamulka. Sidoo kale, guddoomiyaha iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay sidii dayactir loogu sameyn lahaa wadada gasha garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inay soo gaartay digniin amni. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid midooda murashaxiinta xilka madaxweynenimo, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaaraysay digniino isa soo tarayey oo ku aadan amnigeeda shakhsiga ah iyo in la qorsheynayo weeraro lagu qalqalgelinayo amniga laguna abuurayo cabsigelin. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo daabacay ayuu ku sheegay in weerarkii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aysan Al-Shabaab xoog ku gelin, ayna caddahay in lala shaqeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: "Intaan ka badan, Ra-iisul Wasaare Roble, indhaha kama laaban kartid mas-uuliyadda kaa saaran dalka, gaar ahaan amniga iyo howlaha xil wareejinta xilliga kala guurka. Waa in xukuumadda qaado tallaabooyin muuqda oo dib u habeyn lagu sameynayo hanaanka hay-adaha amniga, xilkooda loo dhiibo shakhsiyaad lagu aamini karo amniga dalka, farahana kula jirin siyaasadda iyo doorashooyinka. Haddii aysan taasi deg deg u dhicin, waxaa ka dhalanaya in shacabku idinka iyo dowladduba idinka aamin baxdo," ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook. Dhanka kale, wareeggii saddexaad oo loo gudbay doorashada kursiga Hob 63 ee ka soconaya doorashadiisa magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soconaysa doorashada kursiga Hob 63 oo ay ku tartamayaan laba musharax oo kale ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo Maxamed Daahir Aadan. Doorashadan ayaa waxaa soo martay wareegga koowaad iyo wareegga labaad, balse haatan loo gudbayo wareegga saddexaad kadib markii wareegga labaad ay kala heleen murashaxiinta min 50 cod, halka hal codna uu hallaabay. Doorashada ka soconaysa Beledweyne ayaa ah tii ugu horreysay ee la isla gaaro wareegga saddexaad, waxaana maanta qorshuhu yahay in magaalada Beledweyne lagu doorto ilaa iyo laba kursi. Dhanka kale, faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Rag hubaysan oo ka tirsan xoogagga Al-Shabaab ayaa waxay maanta weerar ku qaadeen goobo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho una dhow xerada Afisyooni, kuwaasi oo si weyn ammaankooda loo ilaaliyo. Raggan weerarka geystay ayaa la sheegay in ay ka gudbeen dhinaca Marina Gate ee iskuulka Blusia, islamarkaana ay dagaal culus kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM gudaha xarunta hay-adda maamusha eeyaha baara baabuurta galaysa garoonka.
Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in la gubay goobo shidaal lagu iibiyo oo ay leedahay shirkadda Bokol, kuwaasi oo uu dabka ka kacay, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdulfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in laba shakhsi oo hubaysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan qaybo ka mid a xero ku dhow airboodka dhinaca xerada Martino, balse ay suurtaageen ciidamada ammaanka. Marka laga soo tago wararka soo baxaya booliska ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in ragga weerarka geystay ay gaareen ilaa iyo afar ruux, hase yeeshee ugu dambeyn ay soo afjareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya Haramcad. Guntiga gabagabadii, Wasiir Beyle oo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya kala hadlay Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Mas-uuliyiinta uu wasiirka la kulmay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee maamulka IMF Kristalina Georgieva iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka dhinaca Afrika Haves Ghanemin, iyaga oo ka wada hadlay sidii lagu horumarin lahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Beyle ayaa warbixino ka siiyey madaxda uu la kulmay ee IMF iyo Bangiga Adduunka horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo mashaariicda horumarineyd ee ka soconaya Soomaaliya. Sidoo kale Wasiir Beyle ayaa uga mahadceliyey dhammaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka iskaashiga xooggan ee kala dhexeeya iyo ka qayb qaadashadooda in la gaaro goobta kama dambaysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.